Cararee ku idhi, maxaan kaloon dhihi lahaa buu yidhi. Etoobiya kor iyo hoos baan ula hadalnay, dowlad deegaan kor iyo hoos baan ula hadalnay. Annagu 60 sanaan arkan gumaysi baana lagu hayaa. Raalli gumaysiga xataa raalli ka ahaada waa laydinka iibin in la yidhahda miya soo maaha? Iska joogaynaa un.
Maxaad rabtaan marka?
Waxaan rabnaa inaa laga hadlo dadka Soomaalida. 70 sanaa laga reebaya Itoobiyada kale. Dhaqaalaha annagaa lala diriray, ka annaga privatekaa lala diriray, ka Itoobiyana lagala diriray, dhaqanka yagii baa lala diriray, dhulka yagii baa yaa lala diriray, siyaasiyan baa dibna loogu riday. Etoobiya kamana tirsanin, kamana go'nin. Dadkii halgankan ku waxyeeloobay ee la dhacay ee la dilay in dibudejin loo sameeyo. Dadkii ka qaxay ee waraabaha Etoobiya ee cunahayey ee derisyadoo dhan u qaxay ee barakacay ee caydhoobay in dib loo
Sodhada kheyr. Sida ninka aad daawanaysaan waa Cadaani Hirmooge, afhayeenka ONLF. Dagaal ayaa ku dhawaaqay, xaaladda faraha ayay ka baxday. In waraysi lala yeesha isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Arrintaas waa falanqeyn doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea iyo Ethiopia. Ku-xigeenka TPLF oo markaasi Asafa oo sheegay, Manuel Asafa ninka la yidhaahdo oo ku-xigeenka TPLF ayaa wuxuu yidhaahday Eritrea iyo Ethiopia waqti wax laga qaban karo way dhaaftay, dagaal ayayna u socdaan. Marka wuxuu yidhi annaga Tigreen ahaan dhibaataan dareemaynaa. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya haddaana dagaaladii ka socda Ceelbaraf iyo Biyo Caddo oo weli markaasi xaaladeeda ay taagan tahay, ciidamada dowladda iyo markaasi kuwa Etoobiya oo la sheegay inay duqeyn geysteen. Ciidamada Etoobiya markii ugu horreysa Soomaaliya duqeyn ka geystay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa afhayeenka TPLF ta, ninka afhayeenka ninka la yidhaha ONLF aan dhehe, ninka la yidhaha Hirmooge ayaa ka hadlay. Cadaani Hirmooge ayaa ka hadlay magaalada Nairobi asagoo waraysiya wariyaasha mid ka mid ah, wuxuuna sheegay in dhibaato badan ee Etoobiya isla soo mareen. Wuxuu yidhi aniga hooyaday diyaaradaha duqeysay, adeerkay wuxuu yidhi 7-7 ku dhintay, aabahay wuxuu yidhi nafaqa darre iyo dhibaato u dhintay. Wararba wuxuu yidhi nolosha aan kasoo marno yidhi haddii maxaa la yidhaha TPLF markaas nimanka la yidhaha ama dhibaatadeena soo martay gudaha dalka Etoobiya ama TPLF hana marsiiso ama wuxuu yidhi PP hana ama qolooyinka hore hana marsiiyaane, dhibaatada Etoobiya aan kala soo kulan mid aad u weyn waa yidhi. Marka halgankeena wuxuu yidhi ma dhiman, hadda ayaan hubka qaadanaynaa, sida ugu wanaagsan ugu dhaqsiyaha badan ayaan duurka u galaynaa, saanad military iyo wax walbana waan helaynaa. Waxay leedahay marka wuxuu yidhaha marka Xuseen Qaasim iyo rag kaloo fara badan oo dowlad deegaanka joogo waxaan arki doonaa yidhi haddii ragga halganka nala waday hadday maanta ay leeyihiin halganka waa ka baxnay, wax dhibaataa male. Laakiin wuxuu yidhi waxaa la arki doonaa ayadoo arrintu intaan ka duwan tahay. Marka hanjabaadda ugu darneed ayuu dirayaa ninka la yidhaha Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka. Inkastoo dad badan ay eedeynayaan leeyihin waxyaabaha kala qaybinayo Cadaani Hirmooge ka mid ah waxa ONLF kala qaybiyey, dadka qaar aa dhahayo, laakiin waxa jira Ilaaha naga og. Marka xaaladdu ma sahlano, mar dhow dagaal ONLF ay dib ugu bilowdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qarxi doona. Wuxuu yidhaha wuxuu ka socon waayey heshiiskii dowlad deegaanka, ka socon waayey madaxdeeda, wuxuu ka socon waayey Etoobiya iyo wuxuu ka socon waayey PP, wuxuu ka socon waayey Abiy Axmed naftigiisu ka socon waayey. Intaasoo meel aan isku dayno yidhi in ka socdo maxaa la yidhahdaa wada hadalkii. Wuxuu yidhi nafsadeena badbaadi weysay, dadkeena iyo reeraheena badbaadi waayeen, ONLF si gooni loo beegsaday. Weli arrintii wuxuu yidhi beegsigana way taagan tahay. Marka wuxuu yidhi waxaan anagu ku joogno oon ku adkaysano ma jirto yidhi, ballamiyaa nogala baxay, waxna isugu keentoosan ma lahan. Dee intaasoo mar aan isku dayno in Abiy Axmed la kulanno way suurageli weysay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi madaxdeedana annagayna hortaagan yihiin. Marka wuxuu yidhi xagga iyo xaggaba ka gubanayay hadda uma adkaysan doono. Dheriga waxaa ka keena karka kuleylka. Halkaasoo maraya Cadaani Hirmooga xaaladiisa. Marka dagaal inuu ku dhawaaqay ayaa muuqato. Wuxuu leeyahay annaga sida ugu dhaqsiyaha badan ugu degdegta badan ayaan jabhadeena ku abaabulinaynaa. Mar haddaa duurka galnana cid aan markaas ka hibaysanayno iyo cid aan warka maqlayno iyo heshiis dambe oo laisugu imaanayo ma jiri doono. Xaaladdu meel xunay gaartay. Waxaan ilaa Mustafa ninkila Mustafa Cagjarow arrintaas ka gaar iyo Xuseen Qaasin dadka asxaabta hayo barnaamijkaas gala. ONLF inay duurka gashay yaan lagu dayin. Arrintaasi arrin dhibaato keeni karta waa halisteeda leh waaye. Maanta Soomaalida hadda way kalama shakisno, ONLF aa tahay iyo reer hebel aa tahay laguma haysto. Beri kamaan laakiin waxaa bilaabo doonto dad shacab oon waxba ka shaqo ku lahayn inta dhegta lasoo qabta la dilaa dhici doonto, ama dhegta inta lasoo qabto Jeel Ogaadeen lagu rido, ama dhegta inta lasoo qabto Etoobiyaan loo dhiibo. Arrintaas intaysan dhicin oo hadda jabhaddu aysan duurka gelin halaga hortagaan dhihi lahaa. Soomaalida waa dad isjecel, waa dad walaala, waa dad ilma adeera, waa dad dowlad deegaanka 11-ka gobol dadka degan waa dad walaala ah oo is wada leh, xornimayna wada doonayaan. Marka xornimadii waddadii loo doonaya ayaa markaasi aan laisku fahansanay. Ninna tubada biyo ugu jiraan oo ka dhuuqaya, ninna tubadiisa waa qaleyl. Taas ayaa dhibaatada ugu badan ee haysato dowlad deegaanka ay tahay. Wixii kasoo kordho iyo hanjabaada oo Cadaan Hirmooga soo dirayaba intaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa ku-xigeenka TPLF ninka la yidhaha Manuel Asafa ayaa wuxuu yidhahda xaaladda Tigree iyo nimanka xaaladda Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Ethiopia meel xun ay maraysaa.
Wuxuu yidhi meel aan laga soo qaban karin ama laga soo gabsan karin ayay maraysaa, dagaal ayayna taagan tahay. Marka wuxuu yidhi annaga Tigray haddaan nahay dhibaato badan ayaa dusheena ka dhacday, waxyaaba badan aan usoo dulqaadanay. Wuxuu yidhi dagaalka Etoobiya aan la galnay iyo Tigray naftigeeda ayaa nagu soo rafaadnay, meelo badana nagala dhibaateeyey. Haddana wuxuu yidhi annaga marka korkeena lagu dagaalamo dhibaatada ugu badan ayay gaari doontaa, Tigrayga gaari doontaa uu leeyahay. Suuragal nooma ahan. Marka wuxuu yidhi arrintaas sii fiirsano, qaabka wax ku socdaan qaab socon oo fiican ma aha. Wuxuu yidhi maanta lama joojin karo, marnaba lama joojin karo yidhi dagaal Eritrea iyo dhexmaro yidhi Etoobiya, marna lama joojin karo. Taas waa isku soo afdhamaato yidhi arrintaa joojinta ama ka hortagga way dhamaato yidhi. Way muuqataa yidhi inay dagaalamayaan, laakiin annaga waxaan rabnaa dadkeena iyo shacabkeena inay badbaadaan. Tigray haddaan nahay dusheena gelgelin inay noqoto, nagula dul dagaalamo ma doonayno. Arrintaasaan dhibaataan ka tabanaynaa, qaabkii aan u maarayn lahayn aan ka fikiraynaa, qaabka uga dhex bixi lahayn aan ka fikiraynaa. Culeys weyn aan haysto, xaaladdu waa nugu adag tahay. Marka TPLF aa maanta cabaadayso, xaaladdu ku adag tahay, dagaalka Eritrea iyo Etoobiya in markaas dhulkooda ka dhaco ayaana diidan yihiin. Baash waa iska wareegto, waa iska wareegto. Tilkal ayaamu nudaawilaha baynanaas markii la dhahayo, qofba markiisa baash dul saarnaa doontaa, waxba wareer ma laha. Marka waan ka gudbaynaa TPLF iyo dagaalka Eritrea. Horta qarka isku saareen Eritrea iyo TPLF na calacalkeedu waa iska socdaay, labada qolo qolo inay la jirtay noqonay. Eritrea iyo Etoobiya waa isfarsaari doona waqtiga noqotaba. Diyaaradaha lasoo kiciyey, saanad militariya la jafjafay, hubkiyaa la silideeyey, halkaas waxaa ka dareemaysaa in la isfarsaari doono. Waan ka gudbaynaa dhanka iyo Ceelbaraf haddaan aadnay, Biyo Caddo iyo deegaanada dagaaladu ka dhaceen. Markaas waxaa la sheegayaa in hadda ciidamada dowladda intooda badan ku sugan yihiin, laakiin ciidamada dowladda dhabarjibin ayaa ku dhacday. Waxaa la yidhi Jowhar dhabarkeeda ayay soo galeen oo markaasi maxaa la yidhahda War Ciise ma la yidhahdo ama meeshaas ay kusoo soo galeen ciidamada markaas AS, wayna la wareegeen. Marka waxaa umalaysaa kadhimay kadhiman la ciyaaray. Marka inta qabsadaan ciidamada dowladda meel kale laga soo galaya, jahwareer badan halkaas ka jiro. Xildhibaano fara badan oo markaas loo xilsaaray inay jiidaha hore dagaalka tagaana kolba ma garanayo inay gaareen in kale, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay jiidaha tagaan, howlgalkan oo bilowdo. Xaalku ma sahlan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh naftigiisa wuxuu u socdaa leeyahay jiidaha hore ee dagaalka, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin dagaalkan mucaaradka ayaa fashilinaya oo markaasi doonayo inaysan marnaba oo dagaalka joogsanin si Xasan Sheekh Maxamuud loogu qasbo inuu tendhada ku laabto. Xaalku ma sahlano, siyaasad fara badan oo la ciyaarayo way iska jirtaa. Ayadana wixii kasoo kordhay siyaasaddaas iyo qaabka wax u socdaan waan soo gudbi doonaa. Jahwareer badanaa jiro, marba siyaasadda dii heerkan soo gaarto waa laisla gediyaa si aysan maxaa la dhahaa dowladdu aysan qofkii codka ugu dhegan tahay aysan u hirgelin. Lafta Garan hadda waa ka dhinac u booday oo dhahaya aniga shaqo kuma lihi doorasho qof coda, doorashaan qabsanaya, Ethoobiyan isku dhiibay, Liyu Booliska maxaa la yidhahdaa halkan laiga sameeyo kuwii federaalka Etoobiya oo kaleeto, xaalkayga waa isku toosan yahay, ciidan dhegeysanaya male, xaaladdu meeshaasa maraysa. Marka Soomaalida Soomaali kala socoto le waa Soomaalida, Soomaalida isla socoto ma jiro. Jubbaland ma arki karto Koonfur Galbeed, maxaa la yidhahdaa Jubbaland ma arki karto Hirshabelle, Jubbaland ma arki karto nimanka la yidhahda Puntland, Puntland iyo isma arki karaan maxaa la yidhahdaa Jubbaland, nimanka la yidhahda federaalka iyo Jubbaland isma arki karaan, federaalka iyo maxaa la yidhahdaa sida Faadiasa sheegaya waay iyo nimanka la yidhahdo Puntland isma arki karaan, haddana Koonfur Galbeed iyo nimankan isma arki karaan. Maxaa marka la samayn karaa? Qoloba qolada kale haddaysan arki karin, maamulna la wada yahay, dowladda federaalka la wada hoos tago, meel wax u socda aysan jirin, maxaa la samayn karaa? Soomaalida meel u socota lama garanayo. Haddii nin kamid a raggaasi la weeraro ama qolo kale aado, qabiila loo socdaa leeyahay, horumar lama gaaray. Soomaalida waxaa marka qalbiga ay isku wada hayaan, qabiilna wuu ka buuxaa, horumarkoodana waxaa hortaagan qabiil ay ka daba hordayaan. Ilahay ummad Soomaaliya qalbigooda soo qaboojiyo, meel nabadana Ilahay dhulka Soomaalida ka dhigo. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kul doona waxaad leenahay fi amaanillah.